Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24 bisha sagaalaad 2021-ka, waktiga Muqdisho ama saacadda Muqdishona ay sheegayso 8 saac iyo 11 daqiiq, waxaan fadhiyaa istuudiyaha koowaad ee telefishinka Universal, magaalada Muqdisho. Waxaan rabaa war aan sax ahayn, sal iyo raadna aan lahayn, oo baraha bulshada isku dhaafdhaafayo, sugnaantiisa iyo run ahaanshihiisa iyo wixii ka jiro inaan hadda caddeeyo haddii Ilaahay qadaro. Shalay gelinkii hore waxaa xanuunsaday, Ilaahay caafimaad taama ha siiyee, walaalkeena, saaxiibkeena, jilaaga caanka ah, Cabdi Muriidi Dheere Ajakis. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Xalay bacda almaqrib waxaa lagu soo bilaabay "Saaxiibkaaga Allah u naxariisto." Qaar ay dhahayeen. Horta Allah u naxariisto duco waaye, laakiin duco oo waxa waaye oo barakaysan waaye. Waa dhintiya maqalni qaar ay dhahayeen. Horta hadda xilligaan aan idinla hadlaayo, Cabdimuriidi Dheere Ajakis waa nool yahay. Dadka ku baahiyeen baraha bulshada hiddi iyo dhaqanay u leeyihiin, maxaa yeelay dad caafimaad qabo oo xanuunsaneen ayba dhahayeen waa dhinteen, koo xanuunsan warkiisaba ma jiro. Beenta maanta waxay naqatay in lacag laga sameeyo, laakiin adduunyo aakhiraa ka dambayso. Tan oo hadda aan joogno iyo meeha loo socdo waa kala weyn yihiin. Walaalahayga Soomaaliyeed, inta i maqlayso, inta i daawanayso, oo ku kala nool gudaha dalka iyo dunida daafaheeda, dhammaantiin walaalayaal, waxaan idin leeyahay walaalkeenna waa xanuunsan yahay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, xaaladiisana way fiican tahay. Ilaahay aan wada tuugno, aan u duceyno caafimaad taama inuu Ilaahay siiyo. Kolley iyo kolleyba waa la dhimanaa. Allah subxaana wa tacaala aayaddiisa wuxuu nagu leeyahay: "Kulu nafsin daa'iqatu lmowti wa inamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaamati, faman zuxzixa can innaar wa udkhila aljanna faqad faaza, wama alxayaatu dunya ilaa mataacu lguruur." Naf ajasheeda gashayna cid baaji karta ma leh, naf aan ajasheeda gelinna cid u soo hormari karto ma leh. Aayadda kale haddana fiiri oo Allah subxaana wa tacaala uuna leeyahay: "Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun." Walaalayaal, warka aad baafihaysiin ama aad baahinaysiin ka fiirsada, ka fiirsada. Haddaad dhehaysiinne anuka aakhiro waxba manoogu jiro, waxaan fiirsahaynaa inaan lacag abuurno, hee taasey to adinka nii taala waaye. Qof nool waa dhinti adhihina, qof dhintayna waa nool yahay adhihina. Horta qof dhinti waa nool yahay maba dhehaysiine, laakiin kuwa nool waa dhinteen adhihina. Intaasaan rabaa inaan ummadda u sheego. Walaalkeenna caafimaad taama Allah siiyo. Qofaan jirihaynin shaydaan waaye, qofaan xanuunsanaynin shaydaan waaye. Jirada iyo caafimaadka waa isdhinac yaaliyiin, gaajada iyo dherigta waa isdhinac yaaliyiin, farxadda iyo tiiraanyada waa isdhinac yaaliyiin, cawo iyo maalin waa isdhinac yaaliyiin, mugdi iyo caddaan waa isdhinac yaaliyiin, jiilaal iyo roob waa isdhinac yaaliyiin, awaar iyo aaran waa isdhinac yaaliyiin. Marka waxaa la rabaa warka la sheegaayo maanta warbaahinta warbaahintii hore ma aha. Hadda inta haddaad ka hadashid, isla wax yar ka bacdi adduunyada dhan waa ku baahiy. Ha ku baaho, laakiin wax baahayo wax kheer eh oo run eh oo la hubo oo sugan, xog rasmi eh laga hayo ha ahaado.
Wixii rabta a sheegin, wixii rabtid a iska qorin, dadka aan masabidanin, naftaada cariiri ha gelinin. Haddaad tahay qoraa baraha bulshada ka kharaabto oo been maahayna runba rabin, iimaanka Allah kuu sugo, runtana carabkaaga Allah baro. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.